Ragga waa kii qaladkiisa saxaaba la dhihi jirno, naagtana waa tii qaladkeeda soo fahantaa. Ereygaas waan ku qaldanahay, dad badan baa igu dhaheen maxaad u tiri, laakiin hanaaq iyo qoraal la iisoo qora iga keenay. Waxaana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Run ma rabtiin? Cidan ku doorsanaya Hanad ma lahan, qalbiyow, cidan kugu doorsanaya ma lahan hadda.
Wariyaaye, maanta waxaa ogaaday waxay nimanku nagu sheegi jireen oo dhihi jireen naagta hadday dhaqdhaqda badisto dalqad baa looga naxsadaa, edab bay yeelanaysaa. Horta caawa xaqiiqa ay noqotay. Gabadhan waa gabadha Hanad qabay aad taqaaniin. Gabadhii iyo Hanad baa isku dhaceen xalay bay gabadha qofka ogeyn sheekada waa usoo bilaabaya. Gabadhaas live baa arooskii kadib waxaa soo gala Hanad. Hanad wuxuu dhaliilay, maxay ahayd, Dayax Dal Nurshe. Gabadhan baa live kasoo dabagashay, waxay tiri ninkayga aniga khaladka kuma raacsanin, Dayaxna taageera oo ahay, wuuna khaldan yahay. Waa hadal wanaagsan oo geesinimadeeda leh. Kadib qof baa commentiga wuxuu usoo qoray ninkaagu ha ku block-ga. Markaas waxay dhahday Dayax dartiis block baa tiriye, in la ii furo xataa diyaar baa oo hadalka aniga khalad baa oo arkay. Ninkaaga oo ku qaba inaa nin kale tiraahda hebel dartii haddii la ii furo, taas aniga khalad baa oo arkaa. Okay, gabadha wiilka Hanadaha wuu xanaaqay. Kadibna gabadhan waxaa la dhahay dalqad baa lagu furay, sidaan aniga maqlay, Xuseen Ojiba xataa sheegayay, dad kalena waa ka maqlay. Gabadhan dalqada marka lagu furay, codkan ah hadda soo dhagaysateen bay liveka soo gasho iyadoo calaacalayso, ninkeeda ka raaligelisay livekaas oo aada ugu calaacalayso, niyad jabsan markii dalqada lagu furay. Asagana sida oo aad ujeedeen sawirkiisa profileka wuxuu soo saarsaday single baan ahay. Kadib markay single baan ahay iyo dalqadii lagu furay, gabadhan live bay soo gashay, livekiiba ka calaacashay. Kadib asagana hadda singlenimadii wuu ka qaaday, reerkiina waa isku laabteen baa umalaynaya. Laakiin walaa waxay nimanku sheegi jireen, dhihi jireen naagtu markay kibirto dalqad baa looga naxsadaadii baa run noqotay. Ma garateen? Gabdhow, afkiina haysada, nimankiina ka dambeeya, meel fadhiya haddiina meel fadhiista, hadhow haddaa calaacalaysaan fadhiista. Mideeda kale, publican la iska raaligelinaya maxay tahay? Ninkaaga haddaa xataa hadalku kaa dhacayo si xun aad tiri, uu kaa xanaaqay, dee luuqa ka raaligeli. Maxaa mase isagaa ku dhahay caddayn waa inaad dadka hortooda iga raaligelisa? Alla adkaatay oo fogaatay xiriirkii iyo guurkii iyo wixii buula another level bay noqdeen, ma gaari karno. Waa ina salaamhaya.